Runtii waxa weeye muddo badan arrin laga soo shaqaynayay oo Galmudug in maamul oo u dhismaa ayaa maanta la yagleelay. Waxaana rajaynaynaa midkii Galmudug ku barwaaqoobi laheyd in Ilaahay ka dhigo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Galmudug muddo badan oo bilooyin ah uunbay yacni u tabaabushayssanaysay oo ay doonaysay maamul in uu u istaago. Marka kii Ilaahay inuu ka dhigo ayaan rajaynaynaa. Doorasho fiican ayaana ka dhacday oo xildhibaano yacni la yegleelay oo la doortay.
Waayahay.
Markii la doortay kabacdina iyakuna ay doorteen guddoonkii, ay doorteen guddoonkii iyo xildhibaanadii oo wada jiraana ay doorteen madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii. Marka waxaan leeyahay dhammaantood kuwii samata bixiya Galmudug Allaha ka dhigaan leena.
Sheekh Shaakir, waxaa jirtay in dib u heshiisiin iyo maamul udhisidda Galmudug muddo ay dowladda federaaliga ee Soomaaliya ka waday Dhuusamareeb. Waxaa jirtay in aad dowladda kula heshiiseen marka la dhisayo 30 xildhibaan markii hore sidaad tirahdeen, dabadeedna 20 xildhibaan, ugu dambeyn laysku raacay. Hadda si lama filaana ayaad mar kale adigu shaaca looga qaaday in lagu doortay madaxweynaha Galmudug, iyadoo dhinacii kale baarlamaanka Galmudug ay dhinaca kale fadhiyaan oo ay ka doodayaan arrintan sidii laga yeeli lahaa iyo doorashooyinka habka loo qaban lahaa. Marka arrintani ma loo arki karaa inaad dowladda cadaadis ku saaraysaan si tanaasul kale oo dheeraada idinku samayso?
Maya, looma arki karo. Waxaa loo arki karaa midnimo Galmudug raadinteeda ayaa loo arki karaa, iyo isu keenidii iyo ififaalihii wax la isugu imaan lahaa ayaa loo arki karaa. Dowladda federaalka Soomaaliya, Soomaaliya oo dhan ay ka dhexaysaa, inayna taageerto korjoogtana noqotona weygeeda weeye. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, iyadana waa ka sugaynaa.
Laakiin baarlamaankii Galmudug waa kala qaybsan yahayo.
Intii ay horay isugu keentay Galmudugna, intii ay u tartay Galmudugna waa uga hambalyaynaynaa. Meeshaan ay hadda keentana annakaa doonayna inaan ka sii aanba qaadno iskaashi walaalnimo annakoo yani qaadanayna dhammaanteen bulshada reer Galmudug, dowladduna ay nagu gacan siinaydo haya ka talinta Galmudug.
Waayahay. Waaya.
Marka taas way midaan u taagannahay. Xagaldaacin maahan wixii socday, waxa waye horu socod wey.
Sidee bay midnimo ku keeni karaysaa haddii baarlamaankii uu kala qaybsan yahay oo dhinaca kale ay ka socoto dood la xiriirta qaabka doorashada ay ku dhici doonto, adinkuna aad madaxweyne meeshan uga dhawaaqdeen? Miyaanay arrintu caqabad kale ku noqon karaynin dadaalkii loogu jiray Galmudug oo midaysan oo maamul wanaagsan halkaasi uu ka soo baxo?
Sida aad sheegtaba, Galmudug midaysan weeye waxa aan ku dadaalaynay oo aan dadka isugu keenay, haddii ay tahay bulshada qaybaheedii kala gedisnaa, annagoo la kaashanayna dowladda federaalka Soomaaliya. Marka Galmudugtii midaysneed ambaqaadideedii, unugteedii laga ambaqaadi lahay uunbaa la aas-aasay. Waxaan rajaynaynaa inta kaleeto oo wax tirsanaysana inay isugu timaado oo mid walba laga tala siiyo oo tala wadaag iyo tigaad wadaagba la wada noqdo, Galmudugna sidaas lagu hormariyo. Taasaan rajaynaynaa. Waxaana rajaynaynaa inay si deg dega arrintaasi ay u xalisanto ayaan rajaynaynaa, waa u sacyinaynaa.
Waayahay. Dad badana waxay aaminsan yihiin in nidaamka siduu u socdo, maadaama aad aragteen, aad fahanteen inaydan ka soo bixi doonin doorashada halka lagu qabanayo, tanna aad soo horumariseen, sidaa daraaddeedna aad adiga madaxweyne laguu doortay. Arrintaa doodaasi maxaad uga jawaabaysaa?
Jamaalow, waxa weeye annaka waxaan raadinaynaa ma ahan annaka danteena, waa danta Galmudug waaye inay isu timaado. Waa midda aan ka shaqaynaynay. Caasimadii baan isugu keenay, caasimadii iyadoo mid ah waxaan midaynay maamulkii aan midaynay. Runtii waxaana rajaynaynaa, sida aan horeba kuugu sheegay, midnimadaas kuwii sii amba qaadi lahaa oo ka mira dhali lahaa isuna keeni lahaa Galmudug in maanta baarlamaanka uu ku tillaabsaday inay doortaan. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu watacaala iyakana inuu toosiyo, annakana na toosiyo, taladeennana uu ka dhigo mid tawfiiqa. Taas baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Dowladda federaalka Soomaaliyana maadaama ay wixii loogu talagalay inay haddiiba qabato oo dedejido oo ama tigaad bixin ay ku bixinayso Galmudug horumarinteeda ama taladeeda isu keento oy midaydo oo aysa kala tafaraaruqin ay dib dhacday. Annaku waa soo dedejinay, waxaana u soo dedejinaynay inay Galmudug haddiiba ay midowdo, taladeeda iyo yani tigaadeeda ay isu keenato, ay mid noqoto. Yacni runtii qof walbana annakuna haddii aan aragno lafteen kuwo naga fiican oo wanaagsan markii laysu yimaado oo deegaankii naga xoray og oo deegaankii yani amnigeedii naga sugi og oo naga hormari og, markii aan aragno oo la tajriibeeyey sida annaka naloo tajriibeeyey, markii aan aragno hadda waxaan leenahay hogaanka utogaan leenahay, ee maahan annaku inaan u dhalanay oon leenahay annaka kaliyaha u dhalanay maaha.
Waxaan diidaynaa Galmudug dibidhac inuu ku yimaado. Waxay yani muddo 8 bilood ku dhawaad ah uunbaa gaab galay oo ay saaxadii xoogaa ka waxaysneen.
Waa tahay.
Marka saaxadana waan kusoo celinaynay talada Galmudug inay hadiiba ay u gudubto, tayo u gudubto, tawfiiq u gudubto. Taas weeye tilmaantaani, maahane mid dib u dhac keenaysa maaha.
Waxaad ahayd guddoomiyaha golaha fulinta ee Galmudugtii uu hogaaminayey madaxweyne Axmed Ducele Geel Xaaf. Waayadan isaguna wuu kasoo horjeeday waxyaabaha Dhuusamareeb ka socda. Isagoo maxaad ka yeelaysaan? Ma kasoo horjeedaan isagana?
Runtii midnimada Galmudug ay caasimada ku midoodo ay timid, madaxweyne Xaafi aniga ay horseednay, haddeerna sidii baan u horseedaynaa haddii dowladda federaalka horaha nagala baxo.
Hawsha wasaaradda arrimaha gudaha ay waday ee maamul sameynta Galmudug ee weli magaalada Dhuusamareeb ka socota, marka garabkiina laga tago, ayaguna kuwa halkaa jooga ee laga yaabo maalmaha soo socda inay madaxweyne doortaan, maxaad ka samayn doontaan?
Arrinka runtii ma malaynahayo. Waxaan rajaynaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama dowladii wadanka Soomaaliya ay tahay, inay u tanaasusho shacabka dowlad goboleedka Galmudug, ay dhegaysato dhege, yani orahdooda ay dhegaysato, amnigooda iyo istiqraarkooda ay danayso, wax kaleetana aan laga dul keenin. Taasna dowladda waa usii ishaari lahaa.
Waaya, laakiin
Maadaama ay tahay dowladdii dadka ka dhexaysay, wax dadka ka dhexeeya ah ay matalayso, inay qolo kasta ku taageerto horumarkeeda iyo siday wax u qabsa lahayeen. Intaas kaliya weeye. Haddana Galmudug waxbay qabsatay, waxna waa qabsan doontaa. Marka waxaan rajaynaynaa biidni illahi alkariim inay fasaasu dhicina, dowladdu ay ka waantoomi doontaa rajaynayna.
Sheekh Shaakir. Sheekh Shaakir, ugu dambeyn waxaad ku celcelisay dowladda ha tanaasusho, tanaasul ha samayso. Adinku tanaasulka maxaa idin diiday?
Waxaan ba halkan kusoo gaarsiinay arrinka tanaasulaan kusoo gaarsiinay, laakiin dowladda maba aad sheegi kartidba waxay ka tanaasulshaba. Annakaa u tanaasulna, madaxweyne Xaafi iyo anigaa u tanaasulna dowladda federaalka halkan kusoo dhaweynay, annakoo maamul haysano aan midaynay oo Galmudug oo kala taagan oo saddex meelood iyo dhowr meelood u kala googo-an un baan inta shir qabanay oo Jabuuti lagu soo heshiiyaan calankeedii mid ka dhignay, iyadoo laba calan lahayd, ama dastuurkeediiaan mid ka dhignay, laba dastuur bay lahayd, astaanteediiaan mid ka dhignay, waxa magaciibaan mid ka dhignay oo Galmudug aan wada qaadana, ciidankeediiaan mid ka dhignay. Markii aan midayno magaaladii caasimadda ahayd dejinay oo bashbash baraare aanu gudbi rabnay, unbaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay tiri: "Galmudug ka fiican midaas ayadaana dhisaynaa, bal xoogaa ka wareega." Markaan isku adkaynana waxaan dareennay in dowladdu meel kale wax ka shidayso, si aan dab kale loo shidinan u tanaasulnay aniga iyo madaxweynehiyba. Markaan u tanaasulnana dabkii la shidahayay 8da bilood agtooda, dabkii waxa waaye waa iska shidma maxana wixii saara waa bislaa diideen.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.